Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa qiratay in lacagaha cadaanka ah ee adduunka iyo lacagaha bangiyada la dhigan jirayba ay khatar weyni kasoo waajahayso lacagta elektroniga ah, iyada oo lambaro qiimo lacageed ah telefoonada gacanta iyo qalabka la midka ah lagu kaydiyo. Waxaanay codsanaysaa in dalalka adduunku ay isu yimaadaan oo ay go-aan midaysan ka qaataan halbeeg ka dhexeeya oo si isku mid ah lagu aqoonsado lacagaha elektroniga ah oo dhan, taasi oo noqon karta euro, dollar ama renminbi oo ah lacagta rasmiga ah ee Shiinaha. Cilmi baadhis natiijadeedu ay toddobaadkii hore soo baxday oo ay hay-adda IMF ka samaysay kor u kaca isticmaalka lacagta elektroniga ah ayaa muujinaysa in hay-adaha maaliyadda ay kusoo yaraanayaan fursadaha u bannaan ee ay kaga badbaadi karaan weerarka daran ee ay ku hayso lacagta elektroniga ahi, taasi oo laga cabsi qabo in ay xaadho nidaamkii bangiyada ee caalamiga ah, maadaama oo ay macaamiishu door bideen in lacagtooda ay lambaro ahaan ku haystaan halka ay iyada oo cadaan ah ka dhigan lahaayeen akoonada bangiyada. Lacagtan elektronic ah waxay ku socotaa in ay noqoto waxa ugu weyn ee wax lagu kala iibsado, ayaa lagu yidhi warbixin hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Lacagta elektroniga ah oo ay ka mid tahay mid internetka ah laysugu diro iyo mid telefoonada gacanta laysugu dhex mariyo oo caalami ah maxalli ah jira ayaa sanadihii u dambeeyey uu isticmaalkeedu kusoo badanayay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Bariga Afrika. IMF waxay cilmi baadhisteeda ku ogaatay in adduunka uu si xawli ah ugu soo badanayo isticmaalka lacagaha elektroniga, taasoo isku gudbinteeda iyo ku macamiilkeedu uu ka jaban yahay kana dhaqsa badan yahay lacagta la mariyo bangiyada. Xeeldheerayaasha dhaqaalaha adduunka ayaa aaminsan in dhaqaalaha adduunka uu isu bedelayo electronic, taasi ay tahay sababta ay bangiyada waaweyni u waajahayaan caqabado culus oo kaga imanaya shirkadaha lacagaha elektroniga ah oo si joogta isticmaalkoodu u kobcayo. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.